Anigaba waxaan ahay nin Soomaali ah. Etoobiyaan badan ayaan laayay, saasay tahayna gabdho badan ayaa la ii diiday. Marka saaxiib, isma guursanno ee jooji. Laakiin inuu Xafse aabbaheed yahay iyo in kale ma hubno. Marka ugu horreyso ila daawo.
Walaashaa ku darno gabarta ree Axmedey ma raba hadday ku tiri waryaa gabarta ma xoog ma ku leedahay? Nasabka in nikaaxa inaad la ilaaliya waa muqadis, diintaana faraysa. Waxay rabeen laguma qasbi karo. Kan qaylana ow ku dar walaasha, xataa hooyada hadday garoob tahay ku dar. Wiil qaran waaya, hadda ka horaas banooni haraanti meel shabaq lahaas ku tuuri, guulaas soo hooy. Haddii saas naag lagu helaaye, aniga 1977-da Etoobiya 25 niman ka dili, ilaa hadda taan weli sidii aan u taaganahay. Wiil qaran hadduu ahay, anna wiil qaranna ahay. Meeqa naagoodoo i diidda anoo dacweynaa may aragteen? Ana intaan la'ahay aniga. Haddiiba wiil qaran waaya iyo guulaas soo hoy iyo cadowaas jibiyood gadaal u reexi naag kasta lagu helaaya, anaa malaayiin heli lahay, anigaa malaayiin heli lahay. Guurka dan iyo dooqa u kala bahaa oo u kala baxaa, dan iyo dooq waay guurka ma aha. Ilaahay waa kuu roon yahay, nawaytun qasban ma aha. Marka dadka meelaha fideoga warwareejinayo dhahaya say u diidi kartaa dhahayo, waxaasaa ka waantoobaana. Guurku waa caashiq iyo calaf. Ninkan wax buu caashiqay, laakiin calafkaa u diiday. Akhyaaray, maanta waxaa libaraabo wiil oo banooni dheel ahaan jira oo ciyaartooy oo kuwa banooniga dheele ah iyo gabar oo tigtoogley ah i sukaansaday. Gabartii wiilka waa diiday. Haye, kuwa yaa la wareejinaa marka. Ilaa Aadan iyo Xaawo ayna naag soo diidi jirta, ma hadday cusub tahay? Haye, wiil qaran waaya, hadda ka horaas banooni haraanti meel shabaq lahaas ku tuuri, guulaas soo hooy. Haddii saas naag lagu helaaye, aniga 1977-da Etoobiya 25 niman ka dili, ilaa hadda taan weli sidii aan u taaganahay. Wiil qaran hadduu ahay, anna wiil qarana ahay. Meeqa naagoodoo i diidda anoo dacweynaa may aragteen? Ana intaan la'ahay aniga. Haddiiba wiil qaran waaya iyo guulaas soo hoy iyo cadowaas jibiyood gadaal u reexi naag kasta lagu helaaya, anaa malaayiin heli lahay, anigaa malaayiin heli lahay. Guurka dan iyo dooqa u kala bahaa oo u kala baxaa, dan iyo dooq waay guurka ma aha. Ilaahay waa kuu roon yahay, nawaytun qasban ma aha. Marka dadka meelaha fideoga warwareejinayo dhahaya say u diidi kartaa dhahayo, waxaasaa ka waantoobaana. Guurku waa caashiq iyo calaf. Ninkan wax buu caashiqay, laakiin calafkaa u diiday. Ninka wax la raadinaa ow walaashaa ku darno gabarta ree Axmedey ma raba hadday ku tiri waryaa gabarta ma xoog ma ku leedahay? Nasabka in nikaaxa inaad la ilaaliya waa muqadis, diintaana faraysa. Waxay rabeen laguma qasbi karo. Kan qaylana ow ku dar walaasha, xataa hooyada hadday garoob tahay ku dar. Waa bilaahi.
Haddii adiga horey lagugu diiday, lagu cusuriyeeyey, waan u jeednaa, laakiin inaad tahay qof Soomaali ah, meel la'een qurux badan. Ma fiicno inaad wax adiga hore lagugu sameeyey aad maanta ku dhegganaato. Waxaad ogaataa qofka jareerka ah Ilaahay ayaa sameeyey, qofka jileeca ahna Ilaahay ayaa sameeyey. Ma ahan inaad tiraahdid sidaas. Mid kale ayaan dhahayaa, Xafsana ilmo ama ha qurux badnaadeeno ama ha fool xumaadeeno, ama adi qurux badnow ama ninkaaga ha qurux badnaado, Ilaahay waxa uu ku siinayo adiga kaalama tashanayo. Waxaa laga yaabaa adoo qurux isku sheegayo, nin qurxana aa guursatay, inuu Ilaahay ku siiyo ilmo aadan filanaynin oo aad quruxda aad raadinaysay ee aad leeyahayd ilmo qurux badan baa rabaa, inuusan ku siinin oo uu ku siiyo ilmo aad ka cararto. Mar kasta waxaa la fiican inaad samarka iyo dulqaadka iyo awoodda Ilaahay aad ku qanacsanaato.
Qaabkaad u hadashay waxay u egtahay qof aanan ku qanacsaneen awoodda Alle, waayo waxaad tidhaahday san baa leeyahay, af baa leeyahay. Ilmaha Ilaahay uu ku siinayo san iyo af iyo indho iyo dhagaba way lahaan doonaan, laakiin quruxda Ilaahay ayaa bixiyo. Ilmahaaga noocay noqon doonaanne adiga ma aha shaksiga xukumi doono, ee xag Alla ayay ka xukmi doonaan, oo asaga ayaa ku siin doono ilmo qurux badan, ilmo baari ah, ilmo aad ku qanacdo, ama asa ayaa ku siin doono ilmo caasi ah, ilmo foolxun oo aad ku qanci weyso, laakiin aadan waxba ka qaban karin, oo mar walba ay ahaan doonaan ilmo adiga aad dhashay. Laakiin waxaa wanaagsan mar kasta inaad fiirisid Allihii ku uumay sida hadda aad tahay adiga kuu uumay, inuu wuxuu rabo asaga ku siin karo, wuxuu rabo inuu kuu diidi karo. Hadda waxaad tiri ilmo qurxan ayaan rabaa. Ka waran baa haddii ilmo dhan lagu siin waayo, maxaa samaynaysaa? Yaa Ilaahay maa eed u qabsanay? Yaa eed u qabsanay haddii lagu dhahaba wax ilmaba helaysa laguma siina? Haddii lagu dhaho maxaad sameyne? Waxaad samaynaysa ma garanaysid. Laakiin waxaa fiican inaad tirahdid Ilaahayow ilmo owlaad ah oo adiga ku adeeca oo baariyaal ah oo diintaada iyo waalidiintooda adeeca oo wax u qabta Ilaahow isii, ayaa waxaa ka wanaagsan inta arrintan aad dhihi lahayd. Akhyaarteena ku xidhan Kulan TV, meel walba aad joogtaan, aad baan idiin salaameynaa. Fadlan share-ta iyo like-tana waxa.